Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana wafdigan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani hogaaminayey ka hortegay kumanaan dadweynaha oo ruxaya calanka astaanta oo ah xisbigaasi Wadani. Waxaa kaloo wafdigani ay socdaal ku soo mareen shareecyada waaweyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoo ay galbinayeen gaadiid aada u tiro badani. Intaasi kadib wafdiga ayaa soo gaadhay goobta loo hasteeyey wafdigani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Ceel Afweyn, salaadiin iyo waxgarad iyo weliba taageerayaal aada u tiro badan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, wafdida uu hogaaminayo sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, ahna murashax ugu himilada dheer murashaxiinta maanta ka sharaxa xusbiyada qaranka. Waxaa himiladiisu waxay tahay nabadda dalka Somaliland. Uga mahad celinaya dadweynaha sharafta leh ee isu soo taagay soo dhoweynta.
Aad baa umahadsantihiin sidaa waftiga ballaaran u soo dhoweyseen. Reer Celafweyn waxaa aad iyo aad ka muuqata ama sidaynu nahayba mar walba ay dhibaata ka taagan tahay inaan waxba laga qaban, dowladihii hore aanay waxba ka qaban.
Reer Ceelafweyn shalayto markii Muuse Biixi maray may midaysnayn, dad yar baa soo dhoweeyey oo dowladda u shaqeeya. Maanta Cabdiraxmaan waxaa soo dhoweeyey reer Ceelafweyn oo dhan baa soo dhoweeyey.
Maanta waxaad mooddaa waa cusub baa u beriyey Ceel Afweyn. Indhoweyd Ceel Afweyn oo sidaa isugu dhex jirta lama arag. Maanta guushaasi waxay la socotaa caafimaadka uu xisbiga iyo murashaxa madaxweyne ee maanta inoo yimi, inoola yimi.
Marka hore degmada Ceel Afweyn ama bariba waxay aad iyo aad ugu horumaray musharax reer bari ah, waxayna diyaar u tahay, mudane madaxweyne, inay ku soo saaraan, codkooda na ay ku siiyaan bay diyaar ugu yihiin halkan.
Annagu de waxaanu ka soo jeednaa degmada Huluul, way garanaysaan. Anigu shalay baan iskaga tegey xilkii degmada, bisha 16-keedaan iskaga tegey degmada Huluul xilkeedii. Kolley annagu inaanu iscadaynaanu rabnaa, xisbiga Wadani baanu ku biiraynaa. Waxaanu dadka tusi doonaa, qofna u amran mayno. Dadkanle dadku waa qoqoban yahay, Huluul lama tegi karo, Laastomaare lama tegi karo, farteenna iyo kaarkeenna inoo ballana.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wafdigani musharaxa xisbiga Wadani uu hogaaminayay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cir.
Walaalayaal, maanta fariinta ugu weyn ee aanu sidnaa waxa weeye horta inaad kaarka qaadataan, waayo isagaa wax walba ka afdala, wax walba isagaa ka afdala, waayo waa shayga qura ee aad ku aarsan kartaan, eed ninka wanaagsan ku dooran kartaan, ee aad ninka xun ku diidi kartaan, eed ku aarsan kartaan, eed ku ciilbixi kartaan. Dabeedna waxaan is idhi beeran lehay soo qod. Beertii baan tegey, markaasaa waxaan arkay waxaanan weligay arag, ari dhogortii laga cunay oo wada cas geegiisiiba ayaan arkay. Markaasaan u qaatay in xanuun ku dhacay. Qofkii dumarkaa baan weydiiyo, ku yidhi, "Maxaa dhacay?" "Isagaa is cunay," bay tiri. Wallaahi inanay wax kale igu odhan. Haddaa Kulmiye ka tashan weydan, wallahi idinkaa is cuni.
Degmada Ceel Afweyn iyo dhammaan deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool waxaannu ugu baaqaynaa in muwaadiniintu ay qaataan kaadharka si ay hadhowto xaq ugu yeeshaan inay codeeyaan. Waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa midnimada madaxda dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyaradaba ka muuqata. Waxaannu ku baaqaynaa in laabta aynu isxaadhanno, in nabadda aynu xididada iyo dhidibadaba u taagno.
Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.